Alxamdulilaah, dhammaan waan salaamayaa martida meeshaas kugu timid, guddiga musharaxiinta. Maantay kolley magaalada Beledweyne ama reer Hiiraan waxay u tahay maalin madow. Wixii xalay magaalada ka dhacay Beledweyne markii aan u fiirino, ayadoo dad badan oo qaali oo aan jeclayn meeshaas ay ku baxeen, ay ku dhinteen oo gacan ka xaq daran ay dishay, waxaan ka tacsiinaynaa eheladii iyo qaraabadii oo aan annaga dhammaanteen ka mid nahay mucjisadaas xalay nagu dhacday. Maantana maalin madoobay ahayd. Ayadoo sidaasay tahay ayaan doorashadii iyo howlaheedii inaan sii wadno aan meeshan bannaanka ku qabato xaalado jira awgeed ayaan samaynay. Sidaa darteed maanta waxaa lagu tartamayey kursiga sumadiisu ay tahay 011, waxaana ku tartamayey laba musharax, Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo Maxamed Cumar Barrow. Tirada ergada noo soo xarootay waxay ahayd 101. Waxay kala heleen sida tan: Maxamed Cumar Barrow wuxuu helay 46 cod, Cabdirasaaq Cumar Maxamed wuxuu helay 55 cod. Sidaas ayuu wuxuu ku qaaday xildhibaanka, sidaasi ayuu ku noqday xildhibaanka. Wabilaahi towfiiq.